Xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanka, agaasimaha guud ee madaxtooyada, duqa caasimadda iyo xubnaha golaha deegaanka, madaxda xisbiyada, ganacsade Jaamac, permission baan u haystay saacada waa lay qabsadaa, oday Jaamac, walaalkii Axmed Cabdi Hurre, dhammaan lafdhabartii doctoorkeenna iyo dhammaan cuqaasha iyo ganacsatada iyo dhalinyarada iyo haweenka, miidiyaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa waxaynu ka soo qayb galnay caleemasaarka duqa caasimadda. Macnaha ay leedahay in caawa la qabto munaasabad caleemasaar oo lagu caleemasaarayo duqa iyo golaha deegaanka, macnaha ay leedahay waxa weeye 68-dii kadib guddoomiyihii koowaad ee cod shacab ku yimaada iyo golo deegaan oo cod shacab ku yimaada baynu caawa caleema saarayna. Waa taariikh weyn, waa wax weyn oo lagu faano oo dowladda Puntland iyo shacabkeeduba ay gaadheen. Marka hore waan u ducaynaynaa guddoomiye Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud iyo ku-xigeenkiisa, xubnaha golaha deegaanka, xogayaha cusub. Allah subxaana wa tacaala idin fududeeya xilka aad u qaadeen caasimadeenna Garowe Bilan, oo runtii muddadii ay dowladdu jirtay Puntland ee 26-ka sanadooda ku tallaabsatay horumar weyn oo aysan ku tallaabsan magaalo Soomaaliyeed. Waxaa aada u nasiib wanaag ah magaaladan inay tahay magaalo wanaagsan, dad fiican ay degan yihiin, hoy u ah dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed, oo ay markhaati ka tahay inay tahay magaalo Soomaaliyeed inay halkan laga doortay xildhibaan reer Baydhaba. Taa macnaheedu waxa weeye waa magaalo Soomaaliyeed. Xilka caawa Master Geedi saaxiibkay iyo golihiisa deegaanka sugaya waxa weeye inay ka dhigaan Garowe magaalada Soomaali isugu timaado ugu quruxda badan, ugu horumarsan, ugu toonbalaanka fiican, ugu nolosha fiican. Waxaa kaloo aan reer Puntland ugu bishaaraynayaa inay Garowe horta Puntland noqotay mashaariicda horumarinta ee World Banka stateka ugu fiican ee najaxay, haddana ay Garowe noqotay magaalada Soomaaliyeed ee mashaariicdii la geliyey ay naajax noqdeen ama ay u noqdeen tusaale mashaariicda Soomaaliya laga qabanayo. Kismaayo number 2 u noqotay bal amuurta Ilaahay. Taas waxay muujinaysaa calaamad kale. Geedi iyo xubnaha golaha deegaanka la doortay waxaan leenahay, caawa laga bilaabo ma tihidin xisbiyo, waxaad tihiin xubnihii golaha deegaanka ee degmada Garowe loo doortay oo muddadaana laga sugayo horumar weyn. Xisbiyadu waad ka soo baxdeen, waad ku timaadeen, xisbiya ma tihidin. Waxaad tihiin golo deegaan oo legacyga magaalada laga gaadhana wada leh. Haddii degmadu laba sano u dambeeyey uu mudane Geedi joogay horumarka halkaa lagu soo bandhigay ay gaadhay, muddadii kasii horreysay ee raggii kale halyeeyada ay joogay laftigooda horumar waaweyn ay ku tallaabsatay. Maantay golo deegaan oo la doortay leedahay shuruuca u xigay caawa Cabdulqaadir aynu halkan ku caleema saarayno. Taa macnaheedu waxaa laydinka rabaa wax weyn. Weliba waxaa bishaaro ah in dowladdani ay ka go'an tahay horumarinta magaaladan. Waxaa qorshaheedu yahay inay noqoto magaalada Soomaaliya isugu timaado, la maalgashado. Maanta Soomaali Nairobi bay u yaacaysaa. Waxaan rabnaa inaan Soomaaliya oo dhan ay usoo guurto Garowe la tego. Maxaa marka laga rabaa Garowe? Waxaa laga rabaa ammaan, waxaa laga rabaa dowladnimada iyo horumarka magaalada iyo maayarka oo lala shaqeeyo oo ay Garowe u bislaato. Safarkii hadda ugu dambeeya Addis Ababa soo maray, waxaa la burburiyey dhammaan istariidyadii waaweynaa ee five star hotelsiga ku yaalleen. Waddooyin boqol boqol mitira baa laga sameeyey. Waxaan isleeyahay dhaqaalaha la burburiyey billions waa dhigay si magaaladaas u qurux badato oo loo ballaariyo. Magaaladan waxay lahayd odayaal fiican, madax dhaqanoo fiican, dad qiimo leh oo Islaan Maxamed iyo Suldaan Siciid iyo raggii kale halyeeyada ahaa ee dhaqankii siyaasiyiintii haldoorka ahaa ee weliba siyaasiyiinta ahaa ee aan ka xusi karay Xasan Abshir Faarax iyo inay islaamku iyo suldaanku ay awoodeen inay dariiq dhan ama guryo dhan burburiyaan iyadoo aan markaa maamul jirin. Maantay 26 sano caasimad Puntland u tahay, in dhulkii dowladda laga kari waayo reer Garowga wardaaya caasimad ku ahaan mayso. Dhulka ugu ballaaran ee dowladda ee maanta ay dowladdu degan tahay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed xilligiisii isagaa suurtageliyey inuu dhulkaasoo dhan ka qaado dadka reer Garowe hanti ahaan u leh, iyadoo ay maanta maalintaas wasaaradda caafimaadka keliya ka dhisnay. Maanta iyadoo dowladda oo dhani degan tahay dhulkii dowladda, waxaa maalin walba maayarka iyo boolisku ka celcelinayaan dad dhulkii dowladda in la boobo. Waa inaynu diyaar u noqonnaa maalgashi waaweyn iyo mashaariic waaweyn baa halkan kusoo socota. Dhulka sidiisaba dowladdaa leh. Haddii loo baahdo mashaariic maalgashi, waxaa laga qaadi doonaa dadku dhulka ay leeyihiin, iska daa dhul dowladeed oo laga ilaaliye, si ay Garowe u noqoto magaalo Soomaaliyeed oo Soomaaliya isugu timaado. Waxaa layna ka rabaa inaynu xanuun badan qaadno magaalada lagu horumarinayo. Annaga dowlad ahaan waxaa naga go-an wax kasta oo Garowe lagu horumarinayo inaanu maayarka ku garab siino iyo golaha deegaanka la doortay, waayo mas-uuliyadda magaalada iyagaa leh. Annaga dowladda korax inaga saaran yahay iyo Puntland dowladnimadeeda oo dhamaystir, laakiin xilka magaalada horumarkeeda wuxuu saaran yahay guddoomiye Cabdulqaadir iyo golaha deegaanka la doortay. Laakiin wixii shuruuc lagu fulinayo, wixii awood lagu fulinayo, waa isla garab taagi doonaa. Magaaladan waxaa la rabaa nolosheeda inay jabnaato. Annaga waxaan ballan qaadi doonaa wax kastoo magaalo lagu horumariyo, magaalo loo dego, hadday tahay waxbarasho taya leh, hadday tahay caafimaad taya leh, hadday tahay ammaan iyo hadday tahay mashaariic horumarineed oo waaweyn. Weliba xilligan 2025 waxaa fuli doona mashaariic waaweyn oo magaaladan ay dowladdu ka qaban doonto, oo waxna mashaariicda waaweyn ay yihiin, waxna ay waxyaabo kale ay dowladdu fulinaysaa yihiin. Magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa halkaa 1000 guri oo aada u qurux badan iyo 600 oo qof oo lagu daray. Dadka degan reer Garowe maaha, oo walaalo Soomaaliyeed oo magaaladan ammaan iyo nolol u soo doortay. Waxaan rabnaa meel Soomaali oo dhan isugu timaada inay noqoto. Safarkii u dambeeyay aan Yurub ku soo marray, waxaanu meel kastaanu tagno ka shaqaynaynay inay magaaladan hesho magaalo inay la mataano noqoto oo ay horumarka iska kaashadaan. Waxaa bisha 4-teeda December imaan doona oo sida faylkii iyo diiwaankii ay Stockholm, caasimadda Sweden, ay Garowe kula mataanoobi lahayd, oo martigelinteeda Cabdulqaadir guddoomiyaha laga sugayo muddada uu jooguna xildhibaan reer Puntland. Waxaa kale oo yana diyaara magaalada Stuttgart oo stateyada Jarmalka ka mida, iyada laftigeedu in January 4-teeda ay imaan doonaan xildhibaanadii, oo iyadana la bilaabi doono magaalada Garowe inay stateka caasimadiisa la mataanoobo. Waxaynu rabnaa qorshayaasha magaalada lagu horumarinayo inay noqdaan kuwa caalamiya, inaan guddoomiyii safarka joogsan oo maalinba meel u duulayo, golayaasha deegaanka u duulayaan, iyadoo la keenayo qorshaya magaalada lagu horumariyo iyo dhaqaalo lagu horumariyo. Dadka reer Garowe waa dad sababta keentay marka hore caasimadda in loogu doortaa waxay ahayd magaalooyin badan baa ka waaweynaa maalintaas. Waxay ahayd magaalo dadkeedu dad fiican yahay, dadka santar u ah, dhaqan fiican leh, ismaqal ka jiro. Maantoo dhaqaala inoo kordhay, aqoon inoo korortay, wax walba inoo kordhay, waxaan rabnaa inay Soomaali oo dhan aynu ku mintidno meeshan sidii loo imaan lahaa. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa golaha deegaanka, shaqooyinkooda Allaha u fududeeyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga hamaliyeeyo golaha Baarlamaanka Jubbaland oo maanta doortay shirguddoonkoodii, 25-kana dooran doona madaxweynihii 5ta sane soo socota Jubbaland, oo Jubbaland iyo Puntlandna ay yihiin mataano, bahwadaag iyo ehel wadaag iyo dhiig wadaag intaba ah. Haddana siyaasadda Soomaaliya isku si uga arka, jecel in stateyada kale Soomaaliyeed mitidka federaalka iyo dastuurada dowladda federaalka xubnaha kaa in la badbaadiyo. Aan rajayn doono Koonfur Galbeed iyo walaalahayaga dariska qaaliga ah Galmudug iyaguna inay doorashooyinkooda ku dhiiradaan. Puntland waxay lafdhabar u tahay Soomaaliya badbaadadeeda. Puntland waxay Soomaaliya u tahay Soomaaliya federaal ah wax wada leh, waxna kala leh. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka reer Puntland u sheego, waxaynu maanta quruxda Puntland ay haysato ku gaarnay dowladnimo. Inaynu dowladnimada adkayno, inaynu isla shaqaynteeda adkayno, wax kastoo dowladnimadeena dhib ku ahna aynu insha Allahu ka gudubno. Waxaa kaloo Puntland isu diyaarinaysaa, waad ogeedeen Suujiya Garmaan waxaa lagu difaacay midnimada reer Puntland iyo qof kastoo qorigiisa qaatay. Puntland waxay geli doontaa dagaalkii dagaal la mid ah oo xagjirka lagula dirirayo. Waxaan rabnaa inay gabdhuhu kibista dubaan, caanaha qaadaan, qof walibana qorigiisa qaato. Waa dagaal ay Puntland u midoobi doonto. Aan isleenahay haddii sharwadayaasha laga cidhib tiro Puntland, maalgashi iyo barwaaqo iyo horumar maalintaas ay insha Allahu gacmaha isugu geyn doonaa. Puntland waa state Soomaaliyeed, waa state Soomaaliyeed oo Soomaaliya dowladnimadeeda insha Allahu tacaala iyo dariskeeda intaba inay wanaag iyo nabad kula dhaqmaan aada u jecel. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.